Hodan, ku soo dhawow. Bal horta bulshada halka kaa daawanaysa isbar, magacaaga u sheeg iyo ciddaa tahay.
Hodan Nuur baa leedaa. Waxaan ahay wariye ka tirsan idaacadda FBC.
Fana.
Faana.
Ha, deegaanka Soomaalida Fana yaqaana. Way, waxaan ku weydiiyey, waxaa jirta dadku kuma yaqaanaan muuqaaga iyo magacaaga. Kolley magacaaga dad badan ma garan maadaama wariye tahay, laakiin waxaad ka hadashaa Ethio Telecom qaybta afka Soomaaliga. Dad badan baan ku garanaynin. Markaa su'aalo badan baa la soo dadka qaar baa yidhaahdaa hadallada mararka qaar dhibsata ruuxay jeeb ka xun yihiin dhan. Bal dadka maxaad leedahay, maxaad odhan lahayd?
Dadkaasi waxaan odhan lahaa mar walba diyaarsada kaadhashiina, sababta ah anu waan ka hadlaa mooyaane wax aan idinka jaro ama waxaan idin geliya meesha ma jiraan. Ciddii doonaysa inay wax badan ku hadasho, kaadhashooda ha diyaarsadaan.
Waayo, waxaan ku weydiiyey, intaad macnaha codkaagu halkaa ku dubnaa Ethio Telecom, waxyaaba dhibaato kaa qabsay ma jiraan ama kaa soo maray?
Kolley bulshada Soomaaliyeed way jiraan dhibaatooyin iga soo maray.
Maxaa aad ka xasuutaa?
Cay oo kale, dad badan baa caa meeshay joogaan.
In lagu caayo ma ogtahay?
Yaa, waan ogahay. Marmar waxaa la yidhaha xabashiyadii Soomaali baratay. Marmarka qaar qaar baa ila soo hadlaa. Telefoonada igala soo hadlo, maxaa tahay, maxay, waxyaabo badan bay dhahaan.
Waayo, marnood waxaad noo sheegaysa qofku yidhi waan kaa cabanayaa, bal ruuxaas nooga sheekee.
Habeen buu ila soo hadlay xilli dambe weliba, 12-adii. Wuxuu yidhi, ima garanaysid laakiin aad baan ku necbahay ood iga cadhaysiisaa. Maxaan kugu sameey haddana ku garanay baa ku yidhi. Wuxuu yidhi, habeen kastaanoo jacaylkaygii la hadlaya oo sheekada heer sare ii marayso unbaa tidhaahaa hadhaagaagii.
Xadhaagaagu yaryahay.
Kolka saasaad iga cadhaysiisaa buu yidhi, sababtaas.
Waxaa idinku ku layba ka badnaad aragtay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa dad badan horta way la soo hadlaan, garaan habeenkii bay la soo hadlaan, raggay u badan yihiin. Wiil yar oo dhalinyara aan filayo codkiisu ina yar yahay ayaa habeen ila soo hadlay. Soo ma tiid gabadhii hadhaagay ahaa? Waxaan rabay calaf buu yidhi.
Waaye. Way, bal bulshada maxaa leedahay kugu xidhan codkaaga maalin kasta dhagahooda ku xidhan tahay ee maqla? Maxaad leedahay? Dad qaar way ku caayaan, qaar way ku ammaanaan, qaar way ku habaaraan. Maxaad odhan lahayd? Fariin maxaan kaa gudbinaa?
Wallahi kolley waxaan waa cod duuban, tii ugu horreysayna ma ihi. Qaar badan baa iga horreeya sida luuqada xabashiga. Dadku intay waxaan la qabsanayaan ay baranayaan, dabcan way jiri doontaa cayd iyo wax walba, sababtoo ah annagu waan caytami jirnay bariga ugu horreysay naagta xabashiga ku hadasha ay ka hadli jirtay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sheego bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan waxaan inuu yahay cod duuban oonan anu meesha fadhiyin amaana waxba u qaban karin. Marmarka qaar qaar baa ila soo hadlay, waxay odhanayaan, kaadhka noogu shub, kaadhkii baa layga xidhay, ii soo fur. Ya kolka anu kama shaqeeyo teeleega, laakiin heshiis baan gallay, cod bay iga duubteen bulshada Soomaaliyeed si loogu sahlo isticmaalka telefoonada Oo luuqadooda ay ku dhageystaan, wixii doonayaanna ay halkaasi dee yani ka maamushaan ayuunbaa loogu talagalay.
oo luuqadoodu gartaan.
Kolka waxaan filayaa in bulshada Soomaaliyeed aan caawiyey. Kolka caydaya habaarka iga daaya baan leeyahay, fadlan.
Marka beddelkeeda ii duceeye. Aad baad mahadsantahay.